Shirkadda Telesom Company ayaa Sabtida 22-ka Juun ka qayb gashay shirweyne ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu qabanqaabisay oo lagu sheegay dardargelinta iyo kobcinta wadashaqaynta iyo isku xidhka hay-adaha maaliyadeed ee dalka oo muddo 2 maalmood ah ka socon doona magaalada Hargeysa. Madaxa suuqeynta ee shirkadda Telesom, Mudane Cabdiwahaab Maax Maxamuud, ayaa sheegay in shirkadoodu muddo badan oo ay jirtay ay ku tallaabsatay tallaabooyin ay bulshadu aada ugu bogeen, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin kaalinta ay ka qaateen shaqa abuurka dhalinyarada. Mudane Max waxa uu sheegay in shirkadoodu maalgelinta dhaqaale ay bixisaa ay u dhaxayso lacaga dhan $1000 ilaa 3 milyan oo dollar, taasi oo wax weyn ka tartay koboca dhaqaale ee dalka, siduu hadalka u dhigay.
Dabcan waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo Wasaaradda Maaliyaddu in waddankeenu noqdo mid la tallaabsada qaramada aynu jaarka nahay iyo kuwa naga fog intaba. Kolley waa mid loo baahnaa, waqtigiisina uu dhacay baan isleeyahay. Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii laba.
Gudoomiyaha bangiga Daarasalaam Bank, Mudane Cabdi Cumar, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa ka warbixiyey adeegyada maaliyadeed ee uu baankiisu ku horumariyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha bangiga Daarasalaam Bank, Mudane Cabdi Cumar, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warbixiyey adeegyada maaliyadeed uu bangigiisu ku horumariyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaanu gudoomiye Cabdi Cumar sheegay in bangiyada islaamiga ah ay qeyb weyn ka qaadan karaan koboca dhaqaale ee dalka. Gudoomiyaha Daarasalaam Bank waxa uu intaasi ku daray in bangigiisu uu dadaal ku bixiyey sidii ay bulshadu ula qabsan lahayd wakhtigan uu ku jiro bangiyada ugu horeeya ee Somaliland ka howlgala.
Oo lagu soo bandhigay tira ahaan imisaa la maalgeliyey guud ahaan akawunyada laga furtay dalka, intee bay gaadhsiisan yihiin, maxaa mustaqbalka ay noqon doonaan ee hagee loo socdaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayey oo la sheegaya bunuugtu inay ku xidhanto bunuugta dibadaha, oo sidoo kale ay noqoto waxaan ku koobnay Somaliland, ay bunuugteennaasu noqoto inay noqoto caalami, bunuugta kale ku xidhan. Marka waxa uu ahaa kulan ama uu yahayba kulan aad iyo aad muhiim uga ah horumarka dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalma koro haddii aanu bunuug lahayn ama bangiyo aanu lahayn. Marka bangiyadu waxa ay wareejiyaan xoolaha ama lacagta ay hayso bulshadaasu, iyada oo lagu kaydinayo bunuugta, sidoo kalena la amaahinayo dadka kale aan markaa haysanin hantidaas. Marka mar kasta oo la wareejiyo hantida la hayo ayaa waxaa kobca dhaqaalaha dalkaasi. Haddii kale waxa weeye dalkaasi horumar ma gaadho.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.